Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel iyo intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta mucaarada iyo inta muxaafidaba, kulligii waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintan aan maanta ka hadlayo ma aha arrin mucaaradnimo geli karto ama arrin muxaafidnimo geli karto. Waa arrin waajibi ah, waa waajib islaamiyan ah, waa waajib soomaalinimo ah, waa waajib ehelnimo ah oo saaran qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay inuu ka hadlo ama sheergareeyo ama barnaamijka aan ka hadlayo uu usii gudbiyo dadka kale. Waa barnaamij aad ka wada murugoon doontaan, waa barnaamij caloosha idin wada xanuuni doonto, waa barnaamij qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed, khaasatan hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama gabarh kasta oo Soomaaliyeed idin taaban doona. Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa Ayaan Ciise Saalax oo ah hooyo Soomaaliyeed, ilmo yar haysata, xanuunna hayaan, seexata waddo ka mid ah caasimadda waddanka Uganda ee Kambala. Haddaba Ayaan waa tuma? Inaan dadka Soomaaliyeed intii arrinta Ayaan la socotay aan u soo bandhigo weeyaan. Ayaan waa tuma? Ayaan waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan ay ku soo dhaceen iyada oo qaxootiya oo joogtay waddanka Uganda iyo waddanka Kenya. Hooyadaas Soomaaliyeed sheekadeeda waa sheeko ay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la wada socdeen. Waxaa laga soo daayay Channel 4. Haddaba waxaan rabaa inaad idinla wadaago, haddaba waxaan rabaa inaad ila maqashaan ayaa, insha Allah biidnillahi karim. Ayaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaal.
Waxaan ka hadlayay barnaamijkaagii oo waxaad ii soo dirtay videogii. Marka videogii aad ii soo dirtay waxaan la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Dhibkii ku haystayna waa arkaan hooyooyinkii Soomaaliyeed. Marka horta marka ugu horeysa, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna dhibka ha kaa saaro.
Aamiin, walaal.
Dad asxaabtayda ah oo kula soo xidhiiray oo lacag kuu soo diray, imise ayaa ku soo gaadhay ilaa iyo haddeer?
Walaal, horta gabar Hodan la dhaho.
Kor u qaad codka xoogaa.
Gabar Hodan la dhaho 200 ee isoo dirtay. Gabar Safiya la dhaho 200 ee isoo dirtay. Wallaahi gabdho badan wax waa isoo gaarsiiyeen, laakiin ma kala garan karo magacayaashooda xataa.
Maasha Allah. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ku maqlaya.
Oo kolleyba Cabdixakiimow, shalay markaan jidka jiifay iyo maanta markay gabdhaha Soomaaliyeed gacanta igu qabteen, waxaan ahay kala labo. Waxaan ahay qof dad yeeshay, waxaan ahay qof nool oo maanta bili aadan ah, laakiin shalay xayawaanka wax ma dhaamina booy.
Inna lilah. Maxaad ummadda Soomaaliyeed waa ku maqlayaan, ummadda Soomaaliyeed waa ku maqlayaan, dhibka ku gaadhay inaad u sharaxdid iyo waxaad ka codsanaysidba.
Aniga kolleyba waxaan ahaa gabar victim, hooyo victim ahaa oo Channel 4 UK ay ka qaadeen clip. Kolleyba kol dadkaas anaga waxay nagu sameeyeen way nagu sameeyeen, dab kuleelna way nagu dhex istaajiyeen, laakiin waxaa Ilaahay uga mahadnaqa oo gabdhaha Soomaaliyeed uga mahadnaqa oo hooyooyinka Soomaaliyeed uga mahadnaqa inaan shalay jid cidlo ah aan jiifay aniga cunugayga yarka ah. Maanta meelaa jiifana eena siiyeen, hotel eena dejiyeen, maxay heeday oo bili aadan aan usoo ekaano, cunto saddex waqti aan cunno. Awalna waxaa cunna iska dhaafa, xabad rooti, xabada caanaha haddaa helno cunugaygaan siinaya bas, ama iskaga joogaya gaajadeyda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda aakhira Allah ugu daro ilaa yowmal qiyaama. Walaal, aniga gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba jazaaka Allahu khayr, because ani bili-aadan ahay, abaal ma gudi kari, laakiin Allah subxaana watacaala U gudahay abaalkooda ko shalay waxaan jiifnay ciid dhul aan jiifnay, caawa sariiraan ku jiifnay aniga cunugeyga. Maalin kastii daqiiqad kasta wixii igu soo kordha waa usoo sheegaa walaaleey. Waxaana ka filayaa caafimaadkeyga iyo maxayda nolosheyda gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, shicib weynaha Soomaaliyeed inay garab ka geysteen, inta hadha inay ka geysan doonaan. Waxaan leeyahay jazaa'ika Allah, Ilaahay ha ugu kabo miisaankooda aqro. Ani abaal ma gudi kara, bini aadana ahay.
Okay, Jamaal Cusmaan, maxaad ku heshiiseen markuu idinka duubayey documentary-ga Channel 4? Waxaad ku heshiiseen inuu wejiyadiina qariyo, dhegayso, inuu wejiyadiina qariyo oo aanu wejiyadiina soo saarin, ma saasaad ku heshiiseen?
Jamaal Cusmaan inuu leeyahay in laga duubayo.
Codkaa yaro qariban ayaa sug sug sug.
Muun Jamaal Osman inuu leeyahay in social media nala soo dhigi doono muu noo sheegin, waayo aniga horta ayaan ahaanteyda waxaan ahaa qaxooti, waxaan haystay protection, warqado badan oo protection ah. Okay, warqadahaygii oo dhan wuu sawirtay, imuu sheegin inuu social media yahay. Wuxuu idhahay waxaan ahay, maxaa la dhahaa, NGO oo idin caawin doonta, looyaro idin qaban doonta, nabadgelyadiina sugi doonta. Wuxuu noo qabtay dhaafay, nolosheenuu dabku kiciyey, nolosheenuu risk geliyey on danger. Dil walbo igaaro, jug walbo igaartay, nabar walbo igaartay, Jamaal Cusmaan ay
Markii uu barnaamijka idinka duubay kabacdi waxaa soo baxay wejiyadiinii baa la aqoonsaday, soo maaha?
Ha, weji awal wejigeena lama aqoon, laakiin wejigeena la aqoonsaday. Dowladda Kenya u tagay, Yuusuf Xasana u tagay, waxaa dhibkayga oo dhan uu arkay, warqadahayga wuxuu u gudbiyey ilaa Uhuru Kenyatta. After that wuu isoo wacay Jamaal Cusman, ilaa hadda nambarkiisa waan hayaa. Markuu isoo wacay wuxuu igu yiri, "Am Ogaden, Ogaadeenahay, Yuusuf Xasanna waa Ogaadeen. Marka gabar ma ilowda meesha joogto inay Kenya tahay." That's why aa kor cir iyo dhul la iiga soo weeraray oo kufsi kale la iigu geystay, la igu dilay oo Uganda aan nabadgelyo usoo raadsaday.
Imise kufsi kadib baa kugu dhacay markii Jamaal Cusmaan uu soo saaray videoyadiinii? Waxaan arkay gabar kale oo ilkaha laga soo daadiyey iyada.
Saddex, saddex. Yaasmiin waay taas, tii kale igula jirta clipka. Aniga saddex maraan ii kufsaday, Kakuma la iigu kufsaday oo ilaa Geneva waa laga ogyahay, Qalabiyay meel dhay igeeyeen, waa laigu kufsaday. Nairobi ama Yuusuf Xasan gacantiisa ku jiro iyo dowladda Kenya, haddana kufsi sagaal nin igaaray.
Marka gabdhaha kale ee ilkaha laga daadiyey ee iyagana aan arkay ee ku jiray Channel 4?
Waa Yasmiin, waa Yasmiin, Yasmiin iska dhaaf, ilka nolol ma haysato iyada xataa.
Lacag
Meel ay ku noolaatay, meel ay kula dhuumato. Hana Abubakar rabtay inay ilmaha ka xado oo ilmaha ka qaadato.
Lacag intee leeg ayay Soomaalidu idiin soo ururiyeen oo ay Haana Abukar iyo Jamaal wada cuneen?
$40,000.
Lacag $40,000.
Ha.
Wax idinka soo gaaray ma jirtaa gabdhihiinii programka lagu diyaariyey? Jamaal wax lacag ma idin siiyey?
Soo gaaray 10 shilin xataa, aflagaado unbaa naga soo gaartay iyo dil iyo kufsi iyo dhib.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa saaro dhibkaas, walaashayda Soomaaliyeed, weliba hooyo ah. Dadkii Soomaaliyeed waa ku maqlayaan.
Aamiin, Cabdixakiim walaal.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waa lagu caawin doonaa. Videogaagana waxaan u gudbinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee soo gasha social mediaha. Ooyin, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muuminka imtixaan badan ayuu maraa.
Cabdixakiin, Ilaahay waa aqaan. Cabdixakiin qof muslim ahay, Cabdixakiin qof mu'min ahay, laakiin qiyaamada waa wax xun. Inaa qof walaalkaa dhiiggiisa gadatidna waa laga fiican yahay. Jamaal Cosman, Hana Abubakar wayna gateen annaga, ani iyo Yaasmiinta wayna gateen.
Wallaahi billah.
Wallaahi Ilaahay
Ha laga qabto labadaas qof Soomaali, labadaas qof ha laga qabto Soomaali.
Okay, insha Allah ayaan Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna dhibka ha kaa saaro. Wixii awoodeyda ee karaankayga ana kaa hagran maayo, ama gacan ha noqoto ama ha noqoto hadal aan kuu qayliyo oo ummadda ku dhex dhaco. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa, bil Shacbaan weeyaan, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay inuu dhibkaas uu kaa saaro.
Cabdixakiin, hal codsiyaa wataa.
Okay.
Okay, halka codsi wuxuu yahay, hadda soo saan uma hadlin. Waa laysoo weeraraa, waana la idilaa, nafsadeedan riskiya geleysaa. Labadaas haddaa dhinta, labadaas qof qabo iyo Mubaarak.
Bulshada Soomaaliyeeday, waad maqlasaan, hadalkaaga halkaa ka jeedi.
Haddii aan caawa dhinto, hadalka aan hadlay, Jamaal Cosman, Hana Abubakar, Mubaarak Axmed Buux, saddexdaas qofaa la ii qabto.
Soomaaliya, dhegihiina aad ku maqlasaan, hooyadaas Soomaaliyeed oohinta ka baxasa waad u wada jeedaan. Marka ayaan Ilaahay dhibkaa kaa saaro, anaa hadlaya oo ku soo wacaya insha Allah.
Insha Allah walaal, jazaak Allah. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay khayra siiyo, wadankeenana Ilaahay hanoo dhiso.
Aamiin walaal, jazaakum Allah khayr, Ilahay dhibkaa kaa saaro. Okay, ugu dambeyn waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeedoo, ninkii hooyo dhashayo, ninkii gabadh la dhashayo, ninkii gabadh u dhaxdayo, ninkii gabadh dhalayo, gabdhaha Soomaaliyeedo qurba joogta ahow, dhegihiinna maanta waxbaad ku maqlasaan, indhihiinnana waxbaad ku arkasaan. Tallaagadaa inoo buuxa, lacag baa meel walba laga qaataa, dollar baa guryaha jiifa, kaareer baa lagu soo adeeganaya. Laakiin dareema xanuunka ay leedahay hooyo Soomaaliyeed oo xubintii dumarka ugu muhiimsanay ka xanuunsanaysa, ilmo yar haysata, meel istariida jiifta, dhibaatada ay leedahay. Ayaan afkeeda waxaad ka maqlayseen $40,000 in loo guray. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira waxay caadaysteen qaarkood inay qofkii dhibanaha ahaa ee dhibku gaadhay ay ka faa'iidaystaan, kaga faa'iidaystaan dhibka uu markaa ku jiro. $40,000 lacag yar maaha, waa lacag aada u fara badan. Walaalkay, in adeerkay Jamaal Cusmaan, wariye Soomaaliyeed baad ahay, wiil Soomaaliyeed baad ahay, dad tolaynu nahay. Hooyadaas Soomaaliyeed, hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee gabdhaha hadday kugu aamineen sirtoodii, dhibaatadii u dhacdayna ay kugu sheegteen, xaq waxa ay kugu lahaayeen inaad qarisid privacy-gooda, inaad bannaanka soo dhigtid ma ahay oo dhib kale sii gaadho. Inaad qaadataan adiga Hana Abukar dhaqaalihii aad u gurteen ma ahay. Islaamnimada iyo damiirnimada iyo Soomaalinimada iyo bini'aadnimada midna kuma jirto. Shacabka Soomaaliyeedo, khaas ahaan gabdhahow, hooyadan gurmad bay u baahan tahay. Ereyga ay hadda idin tiri, ereyga ay hadda idin tiri, waxay tiri: qayladii maalinta dhaweed aan qaylinay waxaanu ku guulaysanay in waddadii laga kaxeeyo ay seexanaysay, hoteella la geeyo, waxay cunto iyo waxay cabto iyo meelay seexatana ay hesho. Waxay tiri: intii aydan ii soo gurmanin waxaan ku noolaa noolayn aniga ilmaha yari ey, nolosha eyga yaan ku noolan, bay tiri. Laakiin markii la ii soo gurmaday ee dadkaygii Soomaaliyeed waa Cali Indho waxaa ururiyey Jamaal Cusmaan iyo Hana Abukar $40,000. Markii la ii soo gurmaday waxaan aan noqdna, bay tiri, dad ehel leh oo bili-aadmi ayaan u ekaan. Dad aanu isku xidhanno asxaabtayda ah ayaa waxay u direen lacag gaaraysa $800, waxaana la dejiyey hotel magaalada ah, cuntadoodii iyo waxoodiina waa la kifaala qaada. Ciid Cusmaan Guray, aad baad umahadsata walaa. Ummadda Soomaaliyeedo, khaas ahaan gabdhahow, hooyadaas maanta Ilaahay idinkuma keeno, Dhibaatada ay ku jirto ka warrama haddaa ku jiri lahaydeen. Ka warrama maanta guryaha aad ku jirtaan haddaydan haysan lahayn oo bannaanka aad jiifi lahaydeen, see ayaad dareemi lahaydeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeedoo, clipkan goonidiisa waxaan soo dhigayaa Facebookgayga. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka social mediaha soo gala ee aadka caanka u ah ee laga yaqaano. Waan magacaabayaa badidooda. Waxa aan leeyahay Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Soola, Maxamuud Carab, Daahir Calasow, Cabdulaahi Balwaan, Boodhari, Kabtan Ayuub iyo dhammaan dadka soo gala liveka, dumarka Soomaaliyeed ee iyaguna soo gala baraha bulshada, Faadumo Salaad iyo dhammaan gabdhaha youtuberka isticmaala, inay u gurmadaan hooyadaas. Qof kastoo u gurmanayo, ammaanadu waa wax culus. Iska leexi ammaanada, ammaanada iska leexi. Nambarkeeda iyo magaceeda kor ku qor. Afeef waxaan idinka dhiganayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirto, qof ii odhan kara aan shilin kugu soo qorno Cabdixakiinow oo u dir ayaan ma jiro. Nambarkeeda iyo magaceeda ma raba inaan ammaanadaas qaado. Nambarkeeda iyo magaceeda kor baan idinku soo qoray. Wixii aan u dirayo, aan ku caawinayo, anna waa ku caawinaya. Dhammaan dadka youtuberka soo galow ee Soomaaliyeedu, Liibaan Alcadaala isagana fariin baan u diraya. Abtige Liibaan Alcadaalo, gabadhaasi mar waa gabadh Soomaaliyeed, gabadhaasi mar waa gabadh muslimada, gabadhaasi mar waa gabadh reer Sheekh Isxaaq, gabadhaasi mar waa gabadh ciidagala ah. Marka qabiil laga hadlo, gabadhaas waxaad u qaban kartid, Liibaan Alcadaalo, adiguna abti u qabo, Ilaahay ha ku asturo. Dhammaan dadka ugu afka dhaadheer, Shiine Culay waa ku daraya isagana. Dhammaan dadka ugu viewga badan ee ku jira baraha bulshadow, hooyadaas Soomaaliyeed ee dhibka ku dhacay ee ay dhibaateeyeen dad Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed ee ay dhibka u geysteen nin suxufiya oo Soomaaliyeed iyo Haana Abukar, $40,000 lacag yar maaha. War Ilaahay baan idinku dhaashay, see ayaa wax loo cuni karaa? See ayaa wax loo seexan karaa iyada oo hooyo Soomaaliyeed oo ku tiri xubintii taranka ugu muhiimsanayd dumarka ayaa layga hayaa oo infection baa igu dhacay, ilmo yarna waan haystaa, street hurda, see wax loo cuni karaa? Arrinta ayaan, wallaahi wabilaahi, arrinta ayaan aad baan uga murugooda. Arrinta ayaan aad ayaan uga murugooda. Dadka meesha ku jira oo dhan, bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaashay, barnaamijkan share gareeya, videogana gooni baan usoo gelinayaa. Saacad ka bacdi markaan livekan ka baxo ayaan soo gelin doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Liicaata waa ku daraya isagana. Dumarka Soomaaliyeedoo, idinkuna xil iska saara. Gabadhan nambarkeedii kor baan kusoo qoray. Xaaladda gabadhan ku jirto waa xaalad aada u xun. Maalintii ay waddada jiiftay ee Nicimo Berinki ay wareysanaysay, ey ayaa ka agciyeysay, ey ayaa ka agciyeysay. Marka $40,000, Soomaalida, Ilaahay ka baqa. Qof dhibaataysan oo isagu dhib haysto ayay kasii faa'iidaysanayaan, sida hooyadan iyo gabdhahan kale ku dhacday. Jamaal Cusmaan waxa uu jebiyey xeerka saxaafadnimada, yacni af qof bili-aadiya oo kugu aaminay sirtiisii kugu aaminay, see aad u soo bandhigi kartaa? Ugu dambayn barnaamijka waan ka baxayaa, wakhti dambaa lagu jiraa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Bishii Shacbaan baa lagu jiraa, bishii barakaysneed ee Ramadaan baa soo socota. Ajarkaas shaqaysta, gabadhaana caawiya. Videogaasna waan soo dhigayaa. Soomaaliyay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.